Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee galaaska toddobaad, maadada teknolojiga ayay kugu talagashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Weli waxaa ku guda jirnaa cutubkeena saddexaad ee ka hadlayay keedinta xogta iyo macluumaadka. Xogta iyo macluumaadka meesha lagu keediyo iyo noocyadooda ayuu ka hadlayay cutubkan. Waxaan gali doonaa cashirka saddexaad, wuxuuna ka hadli doonaa xusuusta dibadda. Cashirkeenii labaad sidoo ka hadlaya wuxuu ahaa xusuusta gudaha, kana wuxuu noqon doonaa xusuusta dibadda ee ka imaata banaanka kombiyuutarka, gudihiisa aanan ku jirin. Xusuusta dibadda waxay leedahay lahay keedin joogto ah oo aanan ku xirnayn korontada. Marka xusuustan oo dibadda ah ee banaanka ka imaanayo waxay lahaan doontaa xusuus keedin joogto ah oo waxaa ku keedisid ama aad ku save garaysid meesha ayay kugu jirayaan, markaa tirmayaan ilaa adiga aa ka tirtid, aa amarsiisid, adiga aa gacantaada ku tirtid maahe, iskama tirmayo oo kuma xirna koronto iyo koronto la-aanba. Waa aalad qofku qaadan karo aan lahay, waxaana lagu xiraa kombiyuutarka marka loo baahdo in xog lagu keydiyo. Marka aaladani waa qaadan kartaa, gacanta ku qaadan kartaa, jeebka ku qaadan kartaa. Waa portable oo waxa loogu talagalay in la qaato, qofka qaato. Waxaana lagu xiraaya lahay kombiyuutarka markii loo baahdo in xog lagu keydiyo. Markaa rabtid inaad xog ku keysatid, kombiyuutarka ku xiranaysaa, xogtaada waa ku keedinaysaa. Haddaa rabtid inaad kala baxdidna, kombiyuutarka ayaa ku xiraysa si aad macluumaadkaaga ugala baxdid. Waxaa kamid ahaa lahay canjilada CD-ga ama DVD saa u taqaanidba, canjiladahaas way kamid yihiin. Xusuusta flaashka ayaa kamid ah iyo kuwo kaleete. Intaasba waxay kamid yihiin aan lahay xasuusta dibadda ka timaada ee aa qaadan kartid, gacanta ku qaadatid. Saa ognahay, CD-ga waa canjilada aa gacanta ku qaadanayna ama DVD-ga. Kombiyuutarka waxaa jira meel laga galsho, meeshaas ka gashanayna markaa wax ku duubanayna ama markaa wax ka fiirsanayna ama ka aqrisanayno. Xusuusta flaashkana waxa waaye flaashka aan gacanta mar walba ku qaadano. Kombiyuutarkana waa naqaanaa, kor ayaa ka gelinaa oo wuxuu leeyahay USB meel ah oo laga geliyo portabladaas. Sawiradan hoose wuxuu muujinayaa qaar ka mid ah aaladaha xusuusta dibadda. Sida aragno, kan waa DVD-ga, gacanta ayaa lagu talagalay in lagu qaato. Boorsadaada gashan kartaa, gacantaada ku qaadan kartaa, si aad computerka markaa u baahatid inaad wax ku qortid, aad ku save gareysid, aad ku keedisid ama aad ka akhrisid, ama meesha aad ka daawadid, waxay noqonaysaa computerka inaad ku xirtid. Kanna waa flashka isla wada naqiinay. Waa meeshan ayaa waxa ugu xiraysaa computerka aad markaas isticmaalaysid. Waana portable oo gacanta ay ku qaadan kartaa, jeebka ayaa ku qaadan karta. Haddaa rabtidna, meeshaan yar ayaa wuxuu leeyahay meel aad ugu xiran kartid furo. Flashkan marka furo ayaa ku xiran kartaa. Qaybta furayaasha meesha ku xiratid oo surwaalka aad ku xiratid ama gacanta aad ku qaadatid ayaa ku xiran kartaa. Waxa meeshaan ayaana waxaa laga geliyaa USB portableka. Kana ujeedno waa memoryga caadiga ah. Memorygan marka qaybtiisa weynta ah waxaa loogu talagalay kombiyuutarka in la galsho, oo kombiyuutarka waxaa laga geliya halka wuxuu leeyahay asagana portable loogu talagalay oo kombiyuutarka laga geliyo. Kanna wuxuu noqonayaa hard diskigii portableka ahaa ee aan gacanta ku qaadanayn. Saa soo aragnay baa hore usoo sheegnay cashiradeena hore, hard diskiga wuxuu ku yimaadaa mid gudaha ah oo kombiyuutarka lagu keeno, kombiyuutarka faylashiisa ama waxyaabahaas oo save gareeyo, sida maxaa la operating systemska hoolaheena aan ku save garaysan. Laakiinse hard diskiga kombiyuutarka noogu imaado hadduu nagu yaraado oo waxa aan ku save garaysanay markaas save garaysanay hoolo kaleeta banaanka ay naga yaalaan, aan rabno in aan save garaysano, aan keedsano, intee la aadayna? Waxaan keensanaynaa mid portable ah ee gacanta lagu qaadanaya ayaan badana kasoo gadanayna, kadibna kombiyuutarkeena ayaa ku xiraynaa. Sidaas ayaana hoolaheena inoo dhima aan ku keedsanayna. Markasta u baahnana waa kala bixi doonaa. Wuxuu leeyahay fiilada qaybtan wuxuu ku xirmaa hard diskiga, qaybtan wuxuu ugu xirmayaa kombiyuutarka qaybta USB portableka. Asiga iyo flaashka hal meel ayay ku xirmi karaan. Xusuus hayaha Allah, xusuus hayaha kombiyuutarka waxaa lagu keydin karaa ayaa lahay noocyada kala duwan ee xogta, sida tirooyinka, qoraalada, sawirada, codka, filimada, fiidiyoga. Maxaa lagu keydin karaa? Waxaa lagu keydin karaa tirooyinka, oo haddaa rabta xisaab inaa waxaas iyo lambar aa ku keysatid, wuu ku keydiyaa. Qoraalada haddaa rabtid waa ku keydsan kartaa. Sawiro haddaa u baahan tahay waa ku keydsan kartaa, oo sawiro meesha waa ka fiiri kartaa. Codad haddaa u baahan tahay inaad cod ka duubatid, codka waa ku habaysan kartaa, waa ku duuban kartaa. Filmada, videoga, waxyaabahaas u baahan tahay video iyo waa ku duuban kartaa, oo kombiyuutarka waa ku keydin kartaa waxa u baahan tahay. Xusuus hayaha dibadda allahay waxaa ka mid ah hard diski. Hard diskiga dibadda, hard diskiga saa hore usoo sheegnay, waxaa jiray mid oo gudaha ah Computerka lagu keeno ee noo keediyo operating systemska iyo documentiyada, waxyaabaha u baahanahay. Haddana waxay dhahnay hard diskiga hadduu inaga buuxsamo computerka noogu jiro ee aan u baahanahay documentiyo dheeraad ah inaan save garaysano ama kaleeto operating system oo dheeraad ah banaanka ah ka keensado, ma intee kusoo shubana, intee u baahana inaan ku keedsado? Waxa soo qaadanaya hard diskiga portable ah. Waa hard diskiga gacanta lagu qaadi karo aan lahay, laguna xiriiriyo computerka ayadoo oo la adeegsanaya marinka USB-ga. Waa portable oo gacanta ayaa ku qaadanaysaa computerka, boorsada ayaa gashan kartaa, jeebka ayaa ku qaadan kartaa, meesha rabtid ayaa la aadi kartaa. Hadba computerka waqti xaadirkaas isticmaalaysidna waa gashan kartaa. Oo hard diskigii horeete oo ahaa midka gudaha ku xiran hal computer oo keliya ayuu ku shaqeynaya, laakiin kan hard diskigan marka aa waxaada ku keedsatid computerka u baahatid aa waqti xaadirkaas isticmaalaysid inaad gashatid ayaa xogtaada meeshaas ama macluumaadkaada ka heli kartaa. Midka labaad wuxuu noqon doonaa xusuushayaha falaashka. Falaashka waa aalad yar oo leh allahay xusuus lagu keediyo xogta iyo macluumaadka. Waxaa lagu xiriiriyaa computerka lahay. Falaashkani waa maxay? Waxaa waaye xusuus yariis aa gacanta ku qaadan kartid, jeebka qaadan kartid, meesha furayaasha aa ku xiran kartid. Waxaana lagu keediyaa xogta iyo macluumaadka lahay. Waxaana lagu xiriiriyaa computerka adoo isticmaalaysid marinka USB-ga, USB portableka. Falaashka waxaa lahay waxay leedahay awood keydin kala duwan aa lahay, waxaana ku socdaa lahay horumarin joogto ah si ay u kaydiso xog mug weyn. Marka falaashka waqti waqti ka dambeeya waxaa lagu sameeyaa horumarin, oo horumarinteeda waa joogto. Falaashba falaash kaleetaa lasoo saaraa si oo mug weyn loogu save gareeyo, meelaha lagu isticmaalayana u bato. Hadda sidaa ognahna falaashka hadda soo arkayni waxaa lagu isticmaalo wuxuu ahaa computerka. Falaasho waxaa jiro computerna ku isticmaali kartid, aana taleefankaadana aa dhinac uga xiran kartid, taleefankaada ku isticmaali kartid. Waxay leedahay noocyo kala duwan sida kuwa muuqda sawirada lahay. Waxaa iska jira kan oo kaleete, waxaa jira nuucan oo kaleete, waxaa jiro noocyo loogu talagalay in uu computerka lagu xiriiriyo, taleefankaagana aad ku xiriirsan kartid mobilka, qayb labada dhinac oo ka yahay mid laga isticmaali karo. Waxaa lahay markii ugu horeeyey falaashka waxaa loo soo saaray lahay bilowgii 1980-aadkii. 80-aadkii yaa lasoo saaray falashka. Markii lasoo saaray ugu horey lasoo saaray ayaa wuxuu ahaa 1980-aadkii. Xasuushayaha falaashka waxaa aada lagu adeegsadaa ayaa lahay baabuurta, kaamirooyinka, moobilyada iyo qalab kale oo tiro badan aa lahay. Marka falaashka waxyaabo badanaa loo adeegsadaa oo computer bes looma adeegsado. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa baabuurta loo adeegsan karaa, oo baabuurta meel falaash laga gashto ayuu leeyahay. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa moobeelada, sidaas soo sheegnay, wuxuu leeyahay meel moobeelka lagu xiriiriyo. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa qalabyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay falaash in la gelsho. Waxaan galaynaa waxqabadkeena koowaad ee maanta. Waxa aan qorayaa lahay qaadka dhowr ah lahay nooc oo ka mid ah xusuushayaha falaashka, aniga oo adeegsanaya lahay halbeegyada gigabyteska. Falaashka way badan yihiin oo waxay jiro falaasho badan oo kala duwan. Gigabytekiisa waxaa way kala duwan ayagana. Waxaa jiro 16 gigabyte asoo lagu dhahay GB, 120 GB iska jirto, waxaa jirta 8 GB. Hadba se u kala wen yihiin, way u kala keedin badan yihiin oo way u kala qaadis badan yihiin. Waxqabadkeena labaad wuxuu noqon doonaa waxa aan saaxiibkayga la wadaagaya aan lahay qalab kale oo loo adeegsado xusuushayaha falaashka oo aanan ahayn kuwa cashirka lagu soo sheegay. Marka waxaad saaxiibka la wadaagaysaa ama ardayda kale la wadaagaysaa, aad soo raadinaysiin qalabka kale loo adeegsan karo falaashka waa maxay ee falaashka ku isticmaali karo, wax umana qaadanaysin cashirada kuwa kusoo aragnay. Waxaan soo gaarnay gunaanadka cashirkeena. Cutubkana waxaan kusoo bartay aan lahay xusuusta gudaha ee kombyuutarka. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood aan lahay oo kale ah RAM oo laga soo gaabiyey random access memory iyo ROM oo laga soo gaabiyey read only memory. Labadaas xab waa kusoo baranay oo waxay kala qabanayeen ayaa soo aragnay. Waxaa kaleeto kusoo baranay RAM waa xusuus, waxaa lahay xusuus hayaha kaydiya xogta la adeegsanaya lahay marka uu kombyuutarku shaqeynayo. Kombyuutarka markuu shaqeynayo in RAMka la adeegsado ayaan kusoo baranay cutubkeena. Waxaan kaleeto uu kusoo baranay ROMka waa xusuus haye ay ku keydsan tahay lahay xog joogto ah oo shirkadii soo saartay kusoo keydisay. ROMka marka inuu yahay xog haye oo joogto ah oo shirkadda markay soo saaraysa ay xogta kusoo keydisay ayaan kusoo baranay cutubkeena. Hard diskiga waa xog keediyaha aan lahay asaasiga ah ee kombyuutarka, wuxuuna ku jiraa gudaha kombyuutarka. Waxaa kaloo kusoo baranay hard diskiga inuu yahay maxaa xog keediyaha asaasiga ah ee kombiyuutarka oona lagu soo sameeyo kombiyuutarka oo gudihiisa ku jiro. Xusuusta dibadda aan lahay waxay leedahay keedin joogto ah oo aan ku xirnayn aan lahay korontada, waxaana ka mid ah cajalada CD-ga ama DVD soo taqaanin, xusuusta falaashka iyo kuwa kaleeto. Waxaa kale cashirkeena kusoo baranay xusuusta oo dibadda ee banaanka ka yimaada ee gacanta aan ku qaadano ee aan korta ugu soo darano kombiyuutarka, sida CD-ga ama DVD-ga, falaashka iyo kuwa kaleeto lamid ah oo dhan hard diskaha kamid yahay aan kusoo barnay cashirkeena. Xusuushayaha falaashka waa aalad yar oo leh allahay xusuus lagu keediyo xogta iyo macluumaadka kombiyuutarka, wuxuuna ku xiriiriyaa allahay kombiyuutarka. Kombiyuutarka ayaa lagu xiriirinayaa oo gees ayaa meesha USB-ga ayaa laga gelinaya kombiyuutarka si aa ugu keydsatid xogtaada ama macluumaadkaaga uga akhrisatidbo. Hard diskiga waa qaybta keydka aan lahay asaasiga ah ee kombiyuutarka gudihiisa, waana aalad xusuus haya ah aan lahay oo ku jirto kombiyuutarka gudihiisa, si joogto ahna wax u keydiso. Marka hard diskiga maxaa waaye? Waa qaybta asaasiga ah ee kombiyuutarka gudihiisa ku jirto, waana aalad xusuus haya ah oo loogu talagalay in ay xogta si joogta u hayso. Waxaan hard diskiga wuxuu u kala baxaya lahay laba nooc oo kale ah, gudaha iyo dibadda: mid kombiyuutarka lagu keeno oo kombiyuutarka gudihiisa lagu soo sameeyey iyo mid portable ah oo gacanta aad ku qaadan kartid adiga kombiyuutarka aa kor uga soo xiranaysid. Layligeena ayaa gali doonaa. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa: sheeg faraqa u dhexeeya RAM iyo ROM. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaleetoo sheegi doontaa waa maxay noocyada xusuusta falaashka. Xusuusta falaashka noocyadiisa ayaa kala sheegi doontaa. Sheeg ayaa lalahay walxaha ee ugu badan ugu badan tahay xusuusta falaashka aaladaha kale ee keedinta, maxay uga badan tahay? Qor noocyada hard diskiga iyo waxaa lalahay adeegsigooda. Hard diski kasta noociisa iyo qaabka loo adeegsadana waa soo qori doontaa insha Allah. Shanaad waxay noqon doontaa: aaladaha soo socda u kala saara lahay xusuushayo gudaha iyo mid dibadda ah. ROM waa maxay? Xasuusta falaashka waa maxay? Gudaha miya mise waa dibadda? RAM ayaa sheegaysaa, cajalada CD-gana waa sheegaysaa nooceeda. Tan lixaad waxay noqon doontaa: haddii aad computer soo gadanaysaa lahay oo aad rabto in dhaqso badan yahay, xusuushayaha aad tixgelinta u baahan waa kee? Oo xusuushayee tixgelinaysaa haddaa rabtid computerkaaga inuu dhaqsiyo badan yahay oo shaqadiisa dhaqso qabto? Midda toddobaad waxay noqon doontaa: waa maxay halbeegyada aan lahay loo adeegsado xusuushayaasha aan lahay kombiyuutarka? Xusuushayaasha kombiyuutarka waa maxay halbeegyada loo adeegsado? Cashirkeena marka maanta intaas ayuu inoogu ekaan doonaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.